Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Markii aan dugsiga dhigan jiray, dugsiga Qur'aanka, waxaan horay wax yar idinkugu sheegay in dugsiga aan ku raagay, aan ku daahay, macnaha dhaqso kama bixin. Ardada kale markii ay Qur'aanka dhammeeyaan way ka bixi jireen dugsiga, laakiin anigu dhaqso kama bixin. Waxaan horey idinkugu tilmaamay markii imtixaanka form fourka aan gelayay, maalintii la qaadayey, subaxii hore dugsigaan joogay, dhaqsaan tegi jiray intaan iskuulka la gaarinba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii wacay macallinka, macallinkayga Qur'aanka ayaa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, macallinkayga siyaaradiisii ayaa la joogaa, mar dhowna waan baxayaa, waa kuu duceynaa buu yidhi. Waxaan kaa rabaa inaad ii keento kiilo zanjabiil ah. Subxaan Allah, kiilo zanjabiil ah. Waaya baa idhi macallin. Hooyaday ayaan u tegey. Allahu akbar. Hooyaday ayaan u tegey. Ilaah waxaan uga baryayaa cumri dheer hooyaday. Waxaan uga baryayaa cibaado suuban hooyaday. Waxaan uga baryayaa caafimaad taam ah oo dhammaystiran. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa in shaa Allahu tacaala fi dunya waalaakhira nuur adduun iyo nuur aakhira inuu Ilaahay saaro subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waa u tegey macalinka, wuxuu iga codsaday baan iri kiila sanjabiil ah anaa usoo gadaya, tiri beri u qaat. Waxoogaa lacag yarna waa iska haystay, waxa iskoolkana loo sii siiya iyo meel baan ku aruursan jiray. Lacag hadda aan hilmaamay caddadeeda, 200 oo shilin may ahayd, dhagax turkii kuma sawirnaa, mase 20 shilin oo tii xaanshada ahayd may ahayd, ma kala xasuusto. Kiiladii sanjabiilka ahaa iyo lacagtii yarayd yo intaan isugu soo daray een macallinka u keenay. Macallinka markaan saas ugu dhiibay, fadhiisuu i dhahay. Waa fadhiistay. Gacantaada keen buu i yiri. Gacantayda midigta ahaan u taagay. Cabbaar buu wax ku akhriyey. Ma hilmaamo. Waxyaabo badan oo dugsiga ka dhacay ayaa laga yaabaa inaan ilowsanahay ama aan iloobay, oo xataa qadiyadan hadda aan ka hadlaya ka dambaysay, laakiin dhacdadan ma hilmaamo. Wax buu ku akhriyey gacanteyda. Cabbaar markuu akhriyey wuxuu igu yiri, waxaan kugu duceeyey Sheekh Xasan in lagu dhaho. Wax weyn ma u malaynaynin. Sheekh Xasan wax weyn ilma ahayn, laakiin Ilaahay baa ii aqbalay subxaana wa tacaala.
Aabe Ilaah u naxariista inta uusan dhiman markuu i wacay Sheekh Xasan buu i dhihi jiray. Hooyaday Allah xafido way ii nooshahay. Markay hadda ii wacayso Sheekh Xasan bay i dhahdaa. Ilaah waxaan wax badan ka baryaa kana baryi jiray kana baryi doonaa haddii Rabbi idmo ikhlaas inuu Ilaahay igu arsuqo camalkayga iyo dacwadayda intaba inuu Ilahay ikhlaas iga dhiga subxaana wa tacaala. Muslimiinta guud ahaan iyo culimmada guud ahaanna Ilaah baan uga baryaa subxaana wa tacaala inuu ikhlaaska ku arsuqo. Ikhlaaska walaalayaal wax weyn waaye, laakiin waa layga la'yahay aniga. Ilaah baan ka baryaa inuu igu arsuqo, waana la la'yahay. Qofkuu Ilaahay u naxariistay waa gooni. Dhacdadaa ta xigta waxay ahayd xilligaa uu macallinka saa iigu ducaynayey wax duruus iyo wax cashara iyo wax tafaasiir aan qaadan jiray ma jirin xilligaa. Waxaa kale oo dhacdadan ku xigi doontaa markii dacwada aan dhex galay, saxwadii markaa socotay, culimmadii joogtay ee nooleed ee duruusta ummadda u huri jirtay, habeen iyo maalin aan hoos fadhiistay. Habeenkii ugu horreeyey ee muxaadaro aan qabtay ee aan jeediyey masaajidka Ceel Garweyne ku yaalo ahaa, suuqa miijiska, suuqa khudaarta la dhihi jiray baan filayaa, masaajid ku xigay oo duruusta gobolka midana loogugu akhrin jiray oo aan u badnaa, masaajidkaas ayaa habeenkaygii igu horreeyey ee dacwo aan jeediyo ama muxaadaro aan jeediyo igu horreysay. Macallinka hadda aan idiin sheegayana dadka fadhiya oo dhegaysanaya ayuu ka mid ahaa, laakiin waxaan la beegsaday korontadoo baxday, masaajidkoo mugdi ah, faynuus ay shidan tahay. Taana waa idinkaga sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Alla xaqa xaqa hana waafajiyo, daacada iyo diintana Allah noogu sugo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan Allah naga xijaabo. Allahuma aamiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.